Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, inoo share gareeya dhammaan reer Sanaagoo, bal isu share gareeya, isu share gareeya, oo reer Somaliland oo idinkuna share gareeya. Halkan waxaan fariin u marinayaa reer masaakiina oo bustaha ku jira, sixaafadda iyo sida loo noolaadana aan waxba ka aqoonin. Niman yahow, meeshaa Ceerigaabo sidii jaafaajayqani u bilaabmay, reerka Dhulbahante la yidhaahda iminka Ceerigaabo sheeganayana waa ku dagaalamaynaa. Degaankooda ugu sokeeya 80 kilomitr buu jira. Beel buu ku socdaa hadalkaygan, wuxuu ku socdaa Habar Jeclada Ceerigaabo joogta ee Abduraxmaan Muuse iyo Basanbuur hogaaminayaan ee bustaha ku jira, ee Ilaahay magacii aanu bixiyey ee reer Xasan Buste aad moodo in Ilaahay u qaaday. Waaya, iga share gareeya oo u geeya Habar Jeclada Sanaag joogta. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa Ilaahay magacii reer Xasan Busto idiin qaaday baanu malnay, waan arkaa bustaha ayaa ku jirta. Waaya, Ceerigaabo idinkoo ka hadlaya, idinkoo sheeganaya, idinkoo juuq leh, idinkoo difaacaya, idinkoo difaacu maaha ka qoriga uun, ka qoriga idinkuuma oga. Ka qoriga waxaa ka horreeya inaad afka ka hadasho horta, oo aad Hargeyse ka hanjabto adoo Ceerigaabo ka hadlaya, oo aad Burco ka hanjabto adoo Ceerigaabo ka hadlaya, oo aad Caynabo ka hanjabto adoo Ceerigaabo ka hadlaya, oo aad Sanaagarada ka hadasho adoo Ceerigaabo ka hadlaya, oo aad Ceerigaabo dhexdeeda ka hadasho. Laakiin aad bustaha ku jirto oo madoobaato oo qof dulmanoo lagu dul socdo ahaato, hadda waa dhimaad. War Ceerigaabo Isaaq ma reerkaa Habar Yoonis yidhahdo siiba ma Muuse Ismaaciil qura baa ka yaalla gudo iyo dibid. Ceeri Gaabo anigoo shiksiya oo Habar Jeclaa waxaan u aqoonsaday in Muuse Ismaaciil leeyahay, sababtoo ah dunida sixaafad baa laysku qabsadaa. Muuse Ismaaciil kama xumi, Alla hadaayo, waa rag raga, wallaahi waan idin hambalyaynaya, waan idin hambalyaynayaa, gar iyo gardarrabana waa idin garab taagana. Laakiin war bal Habar Jeclada Ceerigaabo joogta daraanka madaxa kula jirta ee Ilaahay koonka lahaa madoobeeyey ee sixaafadda ka ilaaliyey, xitaa waddadaas sida loo hadlo, sida loo baano oo sida loo faano oo sida dhulkaaga loo sheegto, sida loo laandheereeyo, in badan baa la waryaare. War ordoo bustahanaa ku jirtaan, war maahe, ordoo hadalka barta. Waaya, in ilmaada reyaal u share gareeya waxaa Ceerigaabo naga jooga, ilmaada reyaal u share gareeya. Waryaadhehe, Ceerigaabo saddex reer baa majority ah: Warsangeli, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Bari. Weliba Muuse Ismaaciil reer kale ama Habar Yoonis Bari. Haddana waxaa sheeganayoo le waan ku dagaalamayaa Dhulbahantoo aan degmana ku lahayn, degmada Ceerigaabana majority ka ahay. Xaguu ka keenay hankan? Raganimadiisa ayaa tustay inuu sidan u fekero. Wuxuu iska diiday inuu reer Xasan Buste noqdo ayuu diidan yahay, ee kumuu darsan meeshii maba joogtid oo awood gudahaana kuma lihi, awood dibadda aana kuma lihi. Waxbaa ku yidhi sidii Laascaanood dee afarta kooneba idinku ka fadhideen baa dadka oo deedna laydinka dareerayaaba wax ku idhaahday. Waaye, war Habar Jeclada Ceerigaaba joogtay, Xasan Busta dhalay, ee qaansiirku ifka kaga tegey, ilmaada reyaal ee bustaha ku jirta ee dulman, ilmaada reyaal iga gaadhsiiye. Macnuu maaha inaan Muuse Ismaaciil iyo Garxajis iyo ummaddaa maagayo, wallaahi bay iga tahay, waa idin hambalyaynaya. Laakiin waxaan leeyahay war ordoo tolkiin sidaa ay u hadlayaan ee Hargeysa uga hanjabayaan iyagoo Ceerigaabo ka hadlaya, ee ay Laascaanood uga hadla iyagoo ay Burco uga hadlayan iyagoo la Ceerigaabo difaacaya, ee suldaankoodii guud dagaalka uga hadlayo, waar orda oo hadla oo bustaha laguma jirin. Ama waxaad tidhaahaa xitaa waxbaa igu yidhi wareerku Ceerigaabo miyaanay degin? Anigii baa shaki igelaya. Ilaahay gogiy garaad ahaa ee deegaanadaas sida wacan u aqaanay. Marka Ilaahay ku madoobaynayo, ku dullaynayo, bustaa ku gelinaya, waa nooca. Waryaa, baraha bulshada halkaad eegto niman Garxajisabaa sheeganaya Ceerigaabo. Xaq bay uleeyihin inay sheegtaan. Waxay laayihiin walaalkoodii la sheegan lahaa ee doobyi lahaa ee tookhi lahaa. Bustahaysaa ugu jiraana waa madoobiin oo reer Xasan Buste oo biyaa lagu shubay qal. War bal waxaa eega, war waxan yaa noo bedela, war waxan yaanu ku bedelana, waryaane, war yaanu ku bedelana. Waayahay, Habar Jecladaasay idin caayi maayo, waan idin caayanaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, baraha bulshada, saxaafadaha socda, afka iyo sida laysu qabsado ma taqaanin.
Dhulbahantaa idinka hadal badinayo, igu walaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahayo, idinku dul sheeganaya. Iminka tusaalaan idin siinaya. Ceerigaaba waa shan degmaan u marinaya, labana Habar Jeclaale, labana waxale Warsangeli. Degmada Ceerigaabana waa la wada leeyahay, laakiin reer baa majority ah. Muuse Ismaaciil baa majority. Ilaahay runta sheega buu yiri, weligay beeni igu iman maysi. Muuse Ismaaciil majoritigiisii wakaa ku hadlaya ee baarqabaynaya ee walaaladii Garxajis iyo suldaamadooda gidaar walba ka hadlayaan. Waayahay, Habar Jeclo gudaha afarta beelood waa ka mid. Laba degmo waaweyn oo dusha kaga yimaadana waa ileedoo Garadag iyo Ceelaf Weyna. Bal haddaba waxaan madoobeeyey ee dilay ee ay u hadli laayiin, ee gobolkooda uga hadli laayiin, ee Burco uga hanjabi laayiin, ee u diyaar garoobi laayiin, dee diyaar malaa waaba yihiin. Xitaa hadday diyaar yihiin cidi ogaan mayso. Waa dad masaakiinoo bustaa ku jira. War maxaa bustaa idin geliyey? War maxaa inaa baarqabaysaan oo laandheeraysaan oo dad laandheere ah oo dhaloontiya ahaataan idiin diiday oo hadli karo oo laandheerayn kara? Maxaa idiin diiday? 3 sano waxaad kula hawarsaan loo laandheereeyo barta. Waryaale, war ordoo hadalka barta. War ord reer Burcaan ahaayo, wallaahi bilaahi tallaahi baan weligay makhaay. War dee waxan waa loo dhashaa. Makhaayadaan fadhiyo weligay cidaan aanu kabtanka iskaga soo horjeednaa kama sheekaynin. Markiiba saddex erey baad ku bahdinaysaa, uskud baad leedahay reer Xasan Bus. Waryaa, maanaad ka dul sheekaynaysaa ingumeediyo? War maanaad ka dul wax allo waxaad ku hadashuun baa lagugu qiimaynaya. Laakiin haddaad bistaa ku jirto, madeedoo dulman tahay oo aad dad kale iska daba socoto, ina Xasan Buste tahay oo aanad faanayn, hadlayn, degaankaaga sheeganayn, laandheerayn karayn, adeer waa lagugu dul soconayaa, roogga suuliga la hordhigaad noqonaysaa. Waayo, nimankaa Garxaaji siiba Muuse Ismaaciil waan hambalyeynaya, waan idin garab taagana, sababtoo ah waa niman dhulkooda garanaya. Waa niman waxay oday hadlayay maalin hore oo xaraaba, wuxuu uhi waa magaalo saadadu leedahay, waa magaalo annagu aanu leenahay, waa magaalo Muuse Ismaaciil leeyahay. Waa nin garanaya waxa uu ka hadlayo, waa nin garanaya waxa uu doonayo. Haddaba Habar Jeclada joogta ee Ceerigaabo, war waxaan idin madoobeeye, bustaa idin geliye, waa maxay maskaxahaan idiin dilay? Waryaalehe, Dhulbahantoo aan hal degmo ku lahayn oo degmada gudaha majority ka ahayn oo 80 kilomitr ugu yaraan usoo soconayo, intuu soo socdo shidaalkuba ka dhammaanayo, ayaa Ceerigaabaa annagaale, wallaahi waa ku dagaalamaynaa, wallaahi la wada joogi maayo annagaale. Adiga waxaa bustaha ku geliyey ka Habar Jeclow ee maskax ahaan kuu dilay ma ii sheegi kartaa? 3 sanaan baraha bulshada joogay ama 2 sano iyo baro, intaa waxaan islahaa bal dadkaa bal waxaa sida loo hadlo, bal sida loo hadlo, bal dunida saxaafad baa la isku qabsadaa, dunida saxaafad baa la isku qabsadaa. Iminka Berbere magaalada la yidhaahdo Ciise Muuse loo aqoonsan yahay. Siday u yeesheen? Saxaafad bay ku yeesheen. Ma Berberaad ka timi? Taa Ciise Musaa ta waar maya mihiya Habar Jeclaan oo maxaa oo magaalada Ciise mu Habar Jeclaan tahaa dani Ciise misaan ku moodayy. Eeg, saxaafad ahaanba annagaale annagaale la wada joogi maayo way ku soo celceliyaan moogta. Eeg, waa saxaafadahan idin leeyahay barta. Dunida saxaafad baa la isku qabsadaa. Waayahay, haddaad aamusantao madowdoo miskiin tahay oo bustaha ku jirto, Dhulbahantoo 80 kilomitr ama 90 kilomitr u jiraa kugu dul sheeganaya. Iminka nimankaa Habar Yoonis bari ama nimankaa Habar Yoonis bari intoodii afkay ku sheeganayaan. Burcay ka hanjabeen iyagoo Cerigaabo ka hadlaya, Hargeysay ka hanjabeen iyagoo Cerigaabo ka hadlaya. Oday miskiin oo duruxmiina baan arkaayo maalin dhaweed Sacad Muuse iyo leefleefayay baan arkay oo aan abdhayd ahayn baan arkay. Oo Hargeysana waxaa le Nuux Ismaa wax noocaas oo Isaaqan Hargeysa oo aanay dantiisa sabqadiisaba ahayn dhex ordaya baan arkay. Oo waa salaamaya ninka, waa nin suldaan sheegta, la iima diidin. Hadduu gartayba inuu soo fadhiisto oo hadlo oo wuxuun ku hadlo, la iima diidin. Laakiin waxaa leeyahay iminka Berbera Habar Jecle waa joogtaa, waa masaakiin. Habar Yoonis waa joogtaa, waa masaakiin. Ciise Muuse loo aqoonsan yahay, la iima diidin in Ciise Muuse Berbera yeesho. Waa niman reer Shaxaaqa, anigu waa jecelay in la iska wada joogo. Laakiin Habar Jeclada Ceeri Gaabo maaha inaan Habar Yoonis leeyahay sidee u sheegatay. No, Habar Yoonis way leedahay Ceeri Gaabo, way leedahay, waana reerka Ceeri Gaabo gudaheeda ugu xooga weyne. Ilaahay runta sheega buuri. Iyagaa way leeyihin, way leeyihin, waana haanta koobaad marka Ceerigaabo gudaheeda la joogo. Maaha Sanaag marka la joogo, waa marka Ceerigaabo gudaheeda la joogo. Waaye haddaba afar intan Habar Jeclee joogta, horyaahe, Dhulbahanta aan degmo ku lahayn oo si 90 kilomitr ka imanaya oo intuu soo socdo shidaalku ka dhammaanayo ayaa le wallaahi waa qabsanaynaa, wallaahi waa degaynaa, wallaahi.
Wallaahi waa la wareegaynaa, wallaahi calanka yagaanu ka taagaynaa. Saxaafad buu dunida markii horena muxuu soo qotay? Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa kuwe. Eeg, saxaafad ahaan buu dunida uga iibinaya inuu isagu ku leeyahay. Saxaafad ahaan ayuu dunida uga iibinaya inuu isagu leeyahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu soo qortay adoo taagan. Cayni waa Buuhoodle, kala barh bay Habar Jeclo leedahay. Sool waa Laascaanood, kala barh bay Habar Jeclo leedahay. Sanaagna shaqo ilaahayba kuma laha, degmana kuma laha. Degmadii gudaha ee Ceerigaabana shaqo dee waxba kuma, in yar buu kuleeyo muslimkooda la yaalla. Haddana Sooliya Sanaag iyo Cayn, Sooliya Sanaag iyo Cayn, saxaafad waa lagaa iibinaya. Marka waa waxyaabahaan leeyahay, war reer Xasan Bustow barta, war Habar Jeclay saxaafadda barta, war Habar Jecloy, war saxaafadda barta. War dunida madoobeyntu waa dhibaato dadka maskaxiya iyo qalbiya lagu dhacda. Waaya, waxaan ku jiray Berbera. Berbera iminka waxaa leh reerka Ciise Muuse la yidhaahdo. Anigu halkaasaan dhigay cadkooda, cid ku wada hadashay iyo cid ku qordida midna ma jirto. Saxaafad ahaan bay u qaateen, duniday gashadeen inay iyagu leeyihiin. Berberaan ka imiyaa ma Ciise Muusaa tahay? Deedna wakaa waxa weeye. Eeg, haddana wixii kaleba way joogaan. Siday u qaateen? Waa saxaafad ahaan. Saxaafad aamuskaa lagu meheriyey. Way aamuseen, dad bustaa ku jira bay noqdeen oo qashina inta kale. Dabeedna waa laga duldoobi, annagaa le Berbera, annaga xaq bay leeyihin. Ciise Muuse way ku dul booteeyeen halkaa. Ceel Gardi miyaa taqaan? Miyaad garanaysaa Batalaale? Miyaad garanaysaa wuxuu ahaa nin Ciise Muuse? Deedna eeg, waa saxaafad, waa lagu duldoobiyey, bustahay galeen. Habar Jeclada Ceeri Gaabo weliba ay hogaaminayaan Buusanbuur iyo Abdiraxmaan Muuse. Waxaan leeyahay, waryaadhe, bustaha ku jirtaano waanu idiin jeednaa, ilaahayna waa idin arkaa. Iminka barasaabku waa Habar Jeclo, oo maayirku, maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo, oo taliyaha qaybtu waa Habar Jeclo, oo guddoomiyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo, oo gudoomiyaha saldhigga dhexe waa Habar Jeclo, oo kabiyuhu malaa waa Habar Jeclo, oo dhakhtarka la sheegaya iyagaa gacanta ku haya. Oo haddana xitaa waxaa arkay habar Jeclo baraha bulshada kusoo qoraysa: "Habar Yonise midaan gobolkiina Ceerigaaba difaacanayn." Eeg, waa dad dhintay, waa dadaan meel loo socdo war hayn. Wuxuu ku odhanayaa markaad ku tahdo wareedhe oo gobolka Soodiga yaalla, maxaad ula difaacan weyda walaaladaa gobolka doo iyaga ugu xoqaysaa? Wuxuu ku odhanayaa: "Wallaahi markii hore de waa kuwii huwanta la safnaayo, sidaa daraaddeed." Oo adeer, markaa ma dhul aad leedahay baad leedahay maxaad hebel ugu difaaci weyda? Waa dhaandhaanimo. War waxaa Ceeri Gaaba joogay Habar Jeclada ah ee Xasan Busta adduunka kaga tegay ee aan saxaafad iyo bare bulsho iyo wax lagu hadlay iyo hadalka raganimada le midna aan garanayn iga gaadhsiiye. Waxaan leeyahay, waryaadheh, inaad diyaar tihiin waanoga, inaad saanad badan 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 haysataa. Iminka saanada ugu badan ee bari taalle ama gobolka Sanaag taalla Habar Jeclaale, tignikada joogta iyo BKM-ka yaalla iyo hubka yaalla. Ilaahay wuxuu igu ogayay Garxajis iyo Habar Jeclaba waxay sheegeen inta ugu badan in Habar Jecla leedahay. Maxay ku bixeen? Saxaafadii ma garanayaan. Sideed ninoo beraha iska soo fadhiista TV-ga, sideed ninoo TV-ga iska soo fadhiista. Haddaad aragta rag TV-ga subaxii iska soo fadhiisanaya, waa dad abdhayda oo soo jeeda. Wuxuu doonuu sii daynaya, deedna wuu qada tegaya. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa Sanaag joogta, waryaale, ama Garadag jooga ama Ceel Afweyn jooga ama Ceerigaabo joogo, saxaafadda barta, saxaafadda barta. Yaan aamuska laydinku meherin. Muuse Ismaaciil wakaa barhkiisii sheeganaya, hadlaya, taaganba. Ceerigaaba waa magaalo saadadu leedahay, xaq buu leeyahy, waa idinku garab taaganaya walaalayaal. Laakiin waxaan leeyahay, war reer Xasan Bustow, orda oo ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca. Oo adeer, gobolka dee la difaacda ragga, oo difaacu maaha ka qorigoo keliya, afka dee ka difaacda oo istaagoo daade. Dhulbahantoo aan degmo ku lahayn oo degmada majority ka ahayn oo shaqaba ku lahayn oo Laascaanoodii afarta koonaba isagu uu ka xigay ku khalday ayaa Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Waxaanu leenahay, war cagaar dhulka dhiga, waa balukaadi. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclada, war nimankii Garxaajisee beri joogay dhan qaybtooda way difaacanayaan, bare bulsho, TV, meel kasta way taagan yihiin. War ordoo Habar Jeclada Sanaag joogtay, war saxaafadda barta, war madoobaanta Ilaahay baa caayay, war bustahan ka baxa. War yaale, iminka Twitterkaanu habeena tagnay, Daarood oo dhani waxay leeyihiin Ceerigaabo annaga iyo Garxaajis baa le. Ilaahay igu og yahay, Twitterka habeena laygu casuumay, ciddii ogeyd baa ogeyd. Daarood oo dhani waxay igu dhahdeen Ceerigaabo annaga iyo Garxaajis baa le. Kadibna waxaan ku idhi, su-aashaada waan fahmayo, waxaad qaybinaysaa Isaaqa beri yaalla si aad qaybiyo xukun naga dhigto, marba hadhow inaad Habar Jeclo tidhahdo Ceerigaabo innagaa wadale. Luuqana Habar Jeclo wuxuu kaga leeyahay Ceerigaabo innagaada wadale, Habar Yoonis maba laha. Waa si u qaybiyo u xukumo, deedna iyaga isaga hor keeno ama iyagu isu qabsadaan.
Ama ay Habar Yoon isugu taageerto inuu yidhaahdo Habar Jeclo ma degto Sanaag, waa si ay Habar Yoon isugu taageerto, dabeedna ay Habar Jeclo indhaheedu Habar Yoon isu qabtaan oo yidhahdo meedinkaa yidhi Sanaag ma lihidin, dabeedna iyagu isugu dhacaan wey, dabeedna looga dhex faa'iidaysto. Habar Jecladaa Sanaag joogta waxaan leeyahay, waan idin jeedaa bustahaa ku jirtaan, waan idin arkaa saxaafadda waxba ka garan maysaan, waan idin arkaa sida tifiyada loo soo farfadhiista mataqaaniin, waan idin arkaayo sidaa gobolkiinii afka ugu difaacdaan garan maysaan saanadaha joogtay, waan idin arkaayo Dhulbahantoo 90 kilomitir ka imanaya idinku dul sheeganaya. War nimankii Garxajis bare bulsho meeshaad aragtayba Sanaag bay iyo Ceerigaabay difaacayaan saaka. Habar Jeclo sababtay u qarsoontay u libidhe bustaa u gashay maxaa laysu weydiin waaya? Mise Ceerigaaba ma degtaan dii? Bal ummadda u sheega. 12 baa xildhibaan baa kasoo safanayo, toddoba Habar Jeclaa qaadatay. Barasaabku waa Habar Jeclo, maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo, taliyaha qaybtu waa Habar Jeclo, guddoomiyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo, ka dhakhtarka leh waa Habar Jeclo, ka biyuhu waa Habar Jeclo. Ka haddana saxaafad ahaan, bare bulsho ahaan, hadal ahaan bustuhuu ku jiraa, wuu libdhay, maskax ahaan buu u dhintay, isma arka. Laakiin aamuskana dhammaanteed Habar Jeclaa dhaqan u leh, waa aamus edab daran oo meel uu socda aanan garanay. Iyagoo taagan baa Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu soo qortay dhulkoodii. Aan dhowr jeer ku yidhi, war magacaasi waa khalad, war magacaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa khalad. Hadda SSB baa iyana jirto, waa sax, halkaa waa laysla guriyey, waa iska sax. Waayo sidee baa magaalaan kala badh leenin magac ugu soo qoran karaa, boor ugu soo qaadan karaa? Waa ina ana dee mid weyn kusoo qortaa gagaboobay, aan dhaha waa war dhamaadee wad ilaa iyo inta xaasaaxiga laysla keenayo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Sanaag saddex reer baa wax laga weydiinaya, saddex reer ayaa wax laga weydiinaya. Laba reer way muuqdaan, laakiin reer ma muuqdo. Ilaahay wuu arkaa saxaafad ahaan, shaqaale ahaan iyo xildhibaana ahaan iyo xil ahaan way u muuqdaan, laakiin saxaafad ahaan, hadal ahaan bay qarsoon yihiin oo libirsan yihiin. Saddexdaa reer waxaa weeye Hartiyoo Warsangeli hogaaminayo, iyo Habar Yoonisoo Muuse Ismaaciil hogaaminayo, iyo Habar Jeclo oo Basambuur iyo Duruxmiin, adigu Habar Jeclo bari ay hogaaminayso, Muuse Abakor hogaaminayo ayaa dega halkaa. Waayahay, haddaba Harti iyo Habar Yoonis imanka waa labada Sanaag isku haysta. Bal idinku u fiirsada, TikToka eeg, Facebooka eeg, meel kasta eeg, qoraalka ordaya eeg, labadaasaa isku haysta. Bal kuwan maxaa qariyey? Maxaa inay hadlaan u diiday? Maxaa inay gobolkooda difaacdaan u diiday? Maxaa inay Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Bur?